Maanta waxaan ka guddi ahaan u yeernay guddiga arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga u yeernay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Fiqi iyo xubno kaleeto asaga hogaaminaya oo agaasimayaal ah. Sida ku xusan xeer hoosaadka iyo dastuurkeena, anagoo gudanayna waajibaadkeena, waxaan la sameynay isla xisaabtan ku saabsan shaqada ay hayaan, runtii ugu horeysa si ay nooga warbixiyaan xaaladda maanta dalka uu ku sugan yahay iyo meesha uu maraayo khilaafkii u dhexeeya Etoobiya iyo dalkeena. Waxaa kaleetoon su-aalo badan ka warsanay safaaradaha aan ku leenahay dalka dibaddiisa. Waxaa kaleetoon su-aalo ka warsanay qaabka ay wasaaradda u shaqeysay ilaa iyo tan intii uu xilka la wareegay oo laga joogo muddo 6 bilood ah. Dhammaan su-aaladii aan warsanana wuu nooga jawaabay. Waxaan rajaynayaa in isla xisaabtankeena iyo wada shaqeynteena uu meesha kasii socdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.